Madaxweyne Puntland Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo maalmahan socdaal ku maraya deegaanadii degmooyinka Puntland, gaar ahaan Bari, Sanaag, Highland, Karkaar, ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho. Maamulka degmada, duubabka dhaqanka, haween, dhalinyaro ayaa kaga hortegay meel 20 kilomitir u jidha magaalada Qardho, kagana beegan dhanka bari. Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa markii uu soo gaaray goobta waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii dhammaan halkaa kusoo dhoweeyey. Intaa kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Qardho. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere, odayaasha dhaqanka iyo Abwaan Calmadow.
Inaynu halkan igu soo dhoweyno oo isugu soo baxno ama taageerada aan siino Jenaraal Asad, oo runtii aynu garanayno waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Runtii waxa weeyaan waxa uu ka qabtay gobollada Puntland lama soo koobi karo.
Farax ku soo dhowow magaalo madaxda dhaqanka Puntland, dhaqanka Soomaaliya, magaceedu Qardho yahay, magaalo madaxda tahay baanu kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow, gacno furan, qalbi fiican ku soo dhowow.
Musharaxa iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii Qardhood, magaaladiinnii dhaqanka Soomaaliyeed, magaaladiinnii Qardho oo aad nasiib u yeelateen inaad la soo kulantaan maanta oo Jimco ah.
Erey yar baarlamaanka Puntland baan erganayaa, erey yar baarlamaanka Puntland baan erganayaa. Isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, ummadaha intaa tirada leeg baydin aaminay, wax laydiin idmaday hore markii oonka loo qabay, allayna idinku dhaarsheen inaad aayad talisaane, axdigii haddaad garab bartaan waa inkaar culuse. Asad bay wataan shacabka yagu, waadna aragtaan. Asad bay wataan shacabka yagu, waadna aragtaane. Ilaahay intaad ka cabsataan oofsha taladooda, haddii kale asaayaha dhaca la arki doonaa.
Ugu dambeyntii Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa dhammaan shacabkii halkaa kusoo dhoweeyey uga mahadceliyey goob fagaaro ah.
Badan dee ma jeedin karo, maanta idinkaa hadlay, waa hadasheen horeyna idinkaa u hadlay oo dalbado oo waxay tidhaahdeen soo sharax, shacabweynaha reer Puntland baa dalbaday. Maantana waa muujiseen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Waxa weeye qodobka koowaad, sidaad ogtihiinba Puntland maanta ma dhammaystirna oo Puntlandteennii 98-dii ma joogno, waa kala maqan tahay oo qaybo ka mid ah gacan cadow bay ku jirtaa. Dadooga reer Puntland saa ogtihiinba markaan ku dhawaaqay 1-dii Disembar 2018-ka, waxay muujiyeen dareenkooda meel walba ay joogaan. Waxaan ognahay dadkii dareenkoodii muujiyey qaybo ka mida xorriyaddooda inay waayeen oo xabsiye la geliyey. Waxaan u sheegayaa qolada xirxirtay inay dadka xorriyaddooda u soo celiyaan, xaq bay u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.